Berri ah maalinta 21-ka Nofembar ee macallimiinta qaranka Soomaaliyeed oo ay dowladda u dabaaldegayso, waxaan nahay macallimiin dulmanayaal ah oo la dulmiyey oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada muddo 13 sano ka badana ka shaqaynaya, oo la yidhi macallimiin matiina iska baxa. Waxaan ka cabanaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka, waxaan codkeenna gaarsiinaynaa madaxweynaha iyo ciddii kale wax ka qaban karta. Waa hadalnay, waxaan leenahay wasiirka waxbarashada codkeenna wuu maqli waayey, bannaanbaxeenna wuu diidey, haddana wuxuu noo soo diray askar. Haddana waxaan ka hadlaynaa, waxaan leenahay wasiirku wuxuu idin leeyahay bajad lama hayo. Wasiirka markuu imaanayey miisaaniyadda waxay ahayd 16 milyan, wuxuu geeyey 65 milyan, maanta waxay taagan tahay 100 milyan wasaaradda waxbarashada miisaaniyaddeeda. 100 macallinna wuxuu leeyahay ma xallin karo. Marka waxaan leenahay wasiirku hawsheenna waa dhegaysan waayey. Dadkeenna shacabka iyo ardadeenna iyo dadka wax soo barnay, waxaan leenahay maalinta 21-ka Nofembar ee beritoole ah waa maalin madow. Waxaan u dabaaldegaynaa maalintii macallimiinta qaranka la dulmiyey. Annaga keliya ma aha, waxaa la dulmiyey kuwa jooga iyo kuwa soo socda. Wasiirku imtixaan gala ma soconayso. Waxaynu ku soconayn macallin soo shaqaynayey oo wasaaradda ebra ka soo bilaabay oo shaqadii shaqaalaha ka diiwaan gashan oo kuwii hadda la qaadaya ka xaq badan oo maxaa la yidhahdaa shaqadii shaqaaluhu ay ka yihiin, maxaa la yidhahdaa, shaqadii shaqaaluhu ka diiwaan gashan, suu ku qaadi doonaa, maxaa la yidhahdaa, imtixaan suu ku gelaa ku imaaday. Maantana waxaa haystaa idhigay 2024-ta cusboonaysta. Imtixaanka waa ilaalinaynay, maxaa la yidhahdaa, waxaana diyaar u nahay in aan xuquuqdan raadino. Weliba waa u sheegaynaa annaga maalin kastoo naloo diido inaan xaqeenna raadino, guusha u dhawaanaynaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.